Cali Dhaanto oo ka mid a fanaaniinta da'yarta, islamarkaana si weyn ay markaasi dadka ugu barteen dhaantada, ayaa waxaa markaasi aanu weydiinay bal awaayihii fankiisa. Waxa u warramay Axmed Mursal.
Ilaa iyo yaraantii markii aanu degmooyinka iyo tuulooyinka aanu joognay ee gobolka Shabeelle, degmada Cadaadle, markii aroosyada la tumahayo, ragga waaweyn baasha la tumahayo, waxaanu ka ahayn gabadhoona waanu farqaana isugu xiri jiray gabdhaha. Marka baashu wax nagu abuuran nagu jirtay nin weyn oo Soomaaliya aan haddana aan ciyaari karin, waxaan umalay inuu yar yahayba haddii aanu xitaa weligii tumin, iyadoo la tumaya hadduu kusoo baxo, kolley waxaan umalay iskala qabsan karo.
Waata marka su-aasha haddaan dib ugu noqdo, goortii kugu horreysay oo aad dhaanto qaab hees u samaysana aad qaaddo goormay ahayd?
Waxay ahayd 2009-kii dhammaadkeedii. 2 sano ka horreysa baa training aan koox dhaanto ciyaarta ahayn oo qaybta dhaantada ciyaari jiray sideedaba oo fanka loo dhaantay waxa laisku yidhaahda. 2009-kii bay dhaantadii ugu horreysay qaaday, aan dhaanta ahaan muusigu sameyn qaaday.
Xagee ka qaada?
Hoolka weyne Jigjiga, hoolka weyne Jigjiga, heeladaa kugu tuma maqashay, hoolka Sayidka. Xilligaas ay 2009-kii ahayd, laakiin marka ayada iyadoo aan qayrin oo aan la duubin baan ku ciyaari jirna oo gabdhihii wiilasha aanu kala rogan jirnay.
Waata Calow, dhaantada ka sokow ma qaadaa heesaha caadiga ah ee fanaaniinta kale ay qaadaan?
Haddii loo baahdo waan qaadaa, laakiin kuma badni. Sideedaba markii jaamacadaada aadayso ama waxbarasha, qofka field gooni ah buu bartaa oo ku shaqa tagaa. Fanku waa farawen yahay, laakiin anu qaybtan dhaantooyinkaan ahay.
Ma jirtaa marka hees aad qaaday oo aad nala wadaagi karaysid oo dhaantada ka baxsan?
Waa jiraan, haa.
Maxaa ka mid ah?
Irka oo daruuraha dalsanay hargeliyo, dalla helayba simayo, intuu raaxa ugu da'ay, intuu alla intuu raaxo ugu da'ay. Heestaasaa jirtay oo labada soo dhaaf saddex baan qaaday, laakiin dhaantooyinkaygaasaan iska.
Yaa sameeyey markaa heesta, Calow, oo miraheeda lahaa?
Nin la odhan jiray Catoosh oo abwaan kooxda kamid ahaa baa sameeyey miraheeda. Laxankana waxaa sameeyey nin la odhan jiray Afgooye oo asagana kooxda ku jiray. Marka muusigana waxaa tumay Axmed Ibrahim Furunle. Saasay ahayd.
Ma jiraan wax soo saar cusub oo dhaantooyinkii ku saabsan oo aad waayadan soo wadid ama aad imikaba aad samaysay oo dabka saaran?
Niyo dhaantooyin badan waan sameeyey, laakiin hadda laba dhaanto baan isleeyahay muuqaal isu sameeyey labadan wiiga soo socda hadduu Alla u yidhaahdo. Marka way jiraan.
Dhaantooyinkaas marka haddii aan kasii hordhacno, Calow, nala wadaagi kartaa magacyadooday waxay ku saabsan yihiin?
Dhaantooyinka waxay cusub yihiin, weli dabkay ku jiraan. Marka markii aan soo daayin baad arki doontaan.
Bal horta maxay ka kooban yihiin dhaantooyinka, Calow, aa qaadid?
Waxna waa jacayl horta, kuwa nacayb kuma jiro.
Waa ta.
Waa jacayl iyo wadani.
Labadaa un bay ka kooban yihiin, labadaa mawduuc wax dhaafsiisan ma jirto.
Kooban yihiin.
Waa tahay.
Isku jiro jacayl wadanayna waa jiraan.
Bal jacaylkaan ku horumarne, ee kuwee ugu jecesha?
Midna mid geelii u xaraysan markii la yidhaahdo madkaad geelaaga seed ugu jecesha, arrinkaasi waa yar aga.
Kulli waa ugooda jecelyahay. Waa tahay.
Marka dhaantooyinkayga waa jeclahay, waa dhaantooyin aan wada qaaday, inkastoo aanan jeclayn dhaantooyinka anugan qaaday inaan anigu dhegeysto, isma dhegeysto anigu.
Haye.
Marka ayadaa marxaladii taagneyd iyo dareenkii taagnaa un baan inta badan ku qaadaa, laakiin dhaantadan yarta dheer ee arooskayga iyo xaajiyadii markii aan ugu talagalay baa saameynta ugu badan ee lahayd, iyo dhaantadan gobolada.
Dhaantadaas yarta dheer bal noogu dhufa, Calow.
Yarta dheereeyadaad dhunta maariila sida dheefta caloosha ku dhigan lahaa, dhaqankeena wanaagsan waan ku dheelmanaynayo, doodiyow faraskayga iyo qaalma dhalaya, iyo qaalma dhalayaan dholay anta kaa dhiibaya alaale.
Cajiib. Dhaantadii ugu horreysay aad tuntay miyaa taasi?
Maya, maya, maya.
Tii kugu horreysay oo aad muusika u yeeshid oo aad duubtay teebay ahayd?
Dhaantadii ugu soo caanbaxday ee waxay ahayd codka wiilka cajaladiyaa ku duubtay. Marka hadda marka si loo ega qaaraami bay iska noqotay.
Taas bal ayadana na xasuusi.
Helelele helelele helelay codka wiilkow cajaladiyaa ku duubta bay odhanaysa gabadha marka.
Waa tahay.
Agubey saddex wey gurguurtaane, codka wiilkow cajaladiyaa ku duubta, agubey biyo duucaduu galay, codka wiilkow marka dhaantada.
Cali Dhaanta iyo Axmed Mursal way mahadsan yihiin. Dee cajalada waaye wax lagu duubi jiray oo hadda waxyaabo badan oo casri ayaa la gaaray. Cajalada waxaa jiray wax lagu duubi jiray oo heesaha ayaa lagu duubi jiray. Ciid wanaagsan.